Waxaan ka socdaa maamul goboleedka Galmudug. Sharcigan laga hadlayo oo deegaanka, baarlamaanka Galmudug wuxuu ahaa sharcigii ugu horreeyey oo la meel mariyey. Sharcigaas nambarkiisu wuxuu noqday sharci number one ama nambarka koowaad buu qaatay. Muhiimadda uu leeyahay sharcigaas ama dhibaatada deegaanka ka jirta markii la arkay ayaa waxaa la go'aansaday in la dedejiyo sharcigaasna laga dhigo sharcigii ugu horreeyey oo baarlamaanka Galmudug uu soo saaray. Mahadi ha ka gaarto xildhibaanada iyo guddoonka baarlamaanka Galmudug. Runtii sharciga maanta aynu isugu nimid oo uu nagu casuumay aqalka sare, gaar ahaan guddiga khayraadka ee aqalka sare, markaanu muddo soo aragnay, si gaar gaarana maaragtay aan usoo fiirinay, si guudna aan isugu nimid oo u aragnay, wuxuu noola egyahay sharci mudan in la gudbiyo, guud ahaan jamhuuriyaddana lagu dhaqo. Muhiimadda uu leeyahay sharcigaas qof walba waa garanayaa, iyo dhibaatada maanta deegaankeenna iyo isbeddelka cimilada ay nagu hayso. Annaga ka maamul ahaan waxaan si buuxda gacan u siinaynaa sharcigaasi in la meel mariyo. Waxaan si buuxda gacan u siinaynaa sharcigaasi in la dabaqo. Waxaanu si buuxda gacan u siinaynaa sharcigaasi dalka guud ahaan, gaar ahaan maamulka Galmudug inuu ka shaqeeyo haddii Ilaah yidhaahdo, annagoo iswaafajinayna sharcigii hore oo noo yaalay iyo midka aanu guud ahaan jamhuuriyadda hadda isku waafaqnay inay samaysato. Runtii waxaan leeyahay kasoo qaybgalkan quruxda badan waxaa loo sameeya waxay tahay in dadka aragtidooda wixii wax ka beddel ah, wixii wax ku daris ah sharcigan maaragtay lagu sameeyo, iyada oo ujeedku yahay in la helo sharci dhammaystiran. Waxaana xaqiiqo ah markii sharci la sameeyo, sharcigaasi maalin walba marxalad buu maraa. Waxaa laga yaabaa maanta sida loo qoro, maalmo kadib in wax laga bedelo, iyadoo ujeeddada uu yahay marxaladaha kala duwan iyo isbedelada dhalanaya iyo maalin walba waxa cusub oo la baranayo. Marka waxaanu ka maamul ahaan si buuxda u taageersannahay aragtideenna, annagoo ku darnay wixii aan ka bedeli lahayna ka bedelnay, in aanu arrintaas si waafaqsan shuruucda dalka ka hay'ad ahaan, wasaarad ahaan iyo baarlamaan ahaan, oo aniga dhanka guddiga khayraadka baarlamaanka aan ka tirsanahay, waxaanu si buuxda u garab istaagaynaa sharcigan inuu meel maro. Wixii comments oo bulshada rayidka ana dhankooda kolley inay noo soo gudbiyaan.